Murashaxiinta isku sidkan ee golaha baarlamanka Somaliland, Xasan Sheekh Cabdilaahi Ibraahin iyo murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Brofeser Khaalid Maxamed Ismaaciil Hori, ayaa maanta taageero ballaadhan kusoo bandhigay degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaanay taageerayaashu si weyn uga dhex muuqdeen fagaaraha khayriyada magaalada Wajaale. Brofeser Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori, murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, oo ka hadlay fagaaraha khayriyada, ayaa u mahadnaqay taageerayaashani.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waddan ha noolaado, waddan ha noolaado, waddan guusha yaale, waddan ibaale, guusha yaale, waddan ibaale. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Anigoo ah musharax Khaalid Maxamed Ismaaciil, waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha reer Wajaale ee sida xoogga le u soo baxay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga oo Wajaale maanta noogu yimiday. Waxaan u rajaynaynaa Wajaale inay noqoto magaalo ganacsiyeed qurux badan. Waxaan shacabka ku codsanaynaa inay codkooga nagu deeqaan, annaguna aan u adeegna sida ugu wanaagsan.
Intaasi kadib waxay labadani murashax oo ay weheliyaan madax dhaqameed, haween, aqoon-yahan iyo haldar ay kormeer wacyigelina iyo baraarujina ku tageen deegaanada Banka Wajaale, Goray, Mataan, Marda iyo Boqor. Waxaanay dhammaanba deegaanadaasi kala kulmeen soo dhaweyno aada u diiran.
Sheegayaa labada calaamadood ee labada musharax ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka, waana maalintii ugu dambeysay. Waxa weeyaan Khaalid Maxamed Ismaaciil oo golaha deegaanka inoogu sharaxnay wuxuu wataa 310. Sheekh Xasan Sheekh Cabdillaahi Ibraahimna wuxuu wataa faraska. Labadaba calaamadahana kolley waan idinka tagnay. Kolka aan labadaa wadanno ee aynaan dadka kale maanta, dadka kale kolkaad eegto golayaasha deegaanka waxaa isku haysta dhowr dhowr.
Maanta walaalayaal waxaynu wadnaa Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Cigaal oo diini iyo maadiba buuxa, oo maanta haddii aan la yidhaha ragga dowladda wax ku soo biirinaya ee deegaanka wax ku soo biirinaya ee maanta haddii Ilaahay soo saaro aynu ku guulaysanno wax inoo qabanayo weeyaan. Qodobka kale waxaynu wadnaa Brofesor Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori baynu wadnaa. Waa nin ka tirsan madaxda jaamacadda Timacadde ka tirsan, waa nin carruurteenna magaalada joogta wax badan u qabtay, waa nin agoomaha gacan qabta, intaa uu joogay agoon ka bixiyey. Ninkii dee ogunbaa ogee magaalada jooga.
Murashaxiinteeda ugu howlgashay u soo saartay codkeeda ku muujiso ayay ama qiimo ku yeelan ama qiimo darra ku noqon doontaa. Taasina waa taa iminka ino hor taalla ee laynooga fadhiyo qaabka laysku abaabulo ee kolley toole hawshaa loo muujiyana mudhaheeda waad guran doontaan, oo qofku kolkuu qofkiisa dhiso iyo wixii uu ku soo celinayay iyo qaranka wuxuu xaq ugu leeyahay uu ka heli karaa. Niman tayo iyo diin iyo dadnimo iyo aqoonba leh ayaa laydin soo xilo.
Waxaan u soconaa waa 2 cisho kadib in doorashadii aynu gelayno. Waxaan idinka codsanayaa, anagoo ah xildhibaankii golaha deegaanka iyo baarlamaanka in wada soconno, inaad noo codaysaan, inaad noo hagar baxdaan.
Iyo aad baad mahadsan tihiin Goray oo dhan iyo intii la socotayba aad baad mahadsan tihiin. Caleed baad noo istaagteen, qorraxdii baad noo istaagteen, in badan baad taagneydeen, waa la daalay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinku dhiiri gelinaynaa, waa maalintii ugu dambeysay, berriya sahan dambe inoo hadhay, codkaa loo dareerayaa. Waxaan idinku sii dhiiri gelinaynaa uun inaad hawshaasi guntiga dhiishaas kaga dhigtaan oo aanu waxba inaga khasaarin. Qof walba waxaan doonaya inaad noqoto Xasan iyo Khaalid, si annagu aanu dadka u xodxodinayno inaad adiguna dadka ugu tagtaan ood meel walba tagtaan. Allahu tacaala waxaan u baahannahay oo keliya town in meeshaasi codka ka soo baxa cudadiisa aanu aragno.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.